Malaay wax kale ma cunayo.
Malaay adaa nacayo, waa kaa xaggas xooriya mujeedaa dab, waa kaa malaay, malaay adaa nacayo. Magaciis magac malaay anaga ku hayno.
Malaay wuu la cuni jiray malaay.
Maya, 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 malaay bii dhanaan laga keena cunay.
Waa 12-kii subaxnimo, waxaan ahay safar. Soo dhawaada asxaabta, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay. Fadlan hadda YouTube cusub tahay, subscribe noo saar, wixii dhiirigelinaan commentiga. Waa subaxnimo, waxaan ka ambabaxayaa degmada Afgooye oo aan tagi doono magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaan kasii ambabaxi doonaa. Waxaan sii aadi doonaa deegaanka Jasiira oo aan meesha aan ka raaci doono doon. Insha Allah safarkan wuxuu ii noqon doonaa safar aan inaba aan ilaawi doonin, oo waxaan mari doonaa dhanka badda, sababtoo ah weligay ma ku safrin dhanka badda. Haddii aad ka mid tahay dadka aan weli aan ku safrin dhanka badda, muuqaalkan waa muuqaalkaaga, daawo. Marka waxaan idin leeyahay nala socda.
Safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqod lahayno ina wada sugaay.
Dambeyn alxamdulilah, magaalada Muqdisho waa soo gaaray. Haddii safar kaleedaa gali doonaa oo aan aadi doonaa dhankaasi Jaziira ayaan aadi doonaa, oo waxaan u tagi doonaa doonta. Marka nala socda. Jaziirana Muqdisho waxay u jirtaa inta kilomitr u jirta ma aqaana, laakiin adii sacadooyinaa loo soconaa, sacadooyin. Marka safar kaleedaan gali doonaa, Jaziiraan tagi doonaa, doonta ayaan kasii raaci doonaa. Marka nala socda asxaabta.
Safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqod lahayno ina wada sugaaye.
Safar dheer kadiba ugu dambeyn waxa aan soo gaaray deegaanka Jasiira oo aan doon aan ka raaci doono oo aan ku aadi doono magaalada Marka. Sidoo kale waana safarkeygii ugu horeeyey dhanka badda. Haddana waxaa cabsi aan ka qabaa dhanka badda, sababtoo ah dabaal ma aqaani, halis waay. Marka insha Allah soo duceeya asxaabta inuu Ilaahay wax uun na tusin. Marka insha Allah dhanka iyo baddaan safarkaana mari doonaa, safarkaana mari doonaa. Waxaan raaci doonaa doontaas motoorka ah. Doontan waxaa la dhahay si tartiib ma loo wadaa badda saas ah. Marka insha Allah dhulkan waa mari, cirkan waa mari, wax keliya ii dhiman waxa waaye inaan badda aan ku safro. Insha Allah maalintii ugu horeydii iyo fiicanaan rajeynaa. Marka insha Allah idinkana noo soo duceeya. Waxaan rajeynayaa anigoo caafimaad qabo in aan tagi doono Marka Cadeey oo aan jeclaa inaan mar uun aan tago. Marka dadka aan weligood aan ku safrin dhanka baddan, muuqaalkan wuxuu u yahay muuqaal muhiim ah. Haddaa wadaan waxayna ka baran doonaa qaabka uu yahay safarka badda. Markana la socda insha Allah, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Haddaa pageka cusubtaa, subscribe noo saar, wixii dhiirigelinana commentiga, like hanaga ilaawin. Marka waxaa idin leenahay bye bye.
Suri waxaa la marayaa siigiyo dabaylo, sawdiga cadceedana saantuu kugu dhagayso, sulmi iyo haraad badan.
Ugu dambeyn doontii waa inoo imaaday. Marka doontaana raaci doonaa, ina la socda asxaabta ee soo duceeya. Dambeyn doontii way kacday, alxamdulilah. Ay bali, maxaad dareemaysaa?
Cabsi cabsi.
Yaa ku gaar wiil waay. Taagdaa ku amaan.
Saakina tirinay hadda da asturi dhaga xitaa asturi karaa.
Waraa wadaa war.
War muuy saaxib.
Waraa wadaa war maa jeeb kalaa.
Sadkay sadkay niyow. Walwalka dhaaf.
Safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqod lahayno ina wada sugaaye. Safar baa la tegayaa iyo socota dheero, soo noqod.
Been safar dheer kadib oo 2 saacadood aan badda aan ku jirno, waxaan soo gaaray magaaladii Marka Cadeey. Waan rajeynaya inaan maroon cagta aan soo dhiga. Waan imaaday, waxaan isoo dhaweeyey dad qalbi wanaagsan walaal.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam dal iyo dibad waa idin salaam. Maanta yaanu soo kordhiyey, waxaanu Cabdiraxmaan Kaliito iyo Baliil. Maanta marka cadde iigan kusoo dhaweeyoona. Marka maanta oo dhan xeebta qoraxdan waxa u taagnay iiga dartooda waa intayna u imaadeen mugtoon tahay Afgooy, Afgooya laga imaaday intaan loo macano ma qalbi wanaageena loo imaaday. Kusoo dhawaada Marka cadde, kusoo dhawaada maanta.
Marka Cadeey waan ku dhownahay, idinka maxaa idin Sharaf iyo karaamo. Marka aan waxaa u baahanahay malaay badan u baahanahay.
Diyaar waaye, waxaan la waayna muufi malaay le waay.
Malaaya joogtaa ba.
Ah, mininkii malaagaa joogtaa, mininkii malaagaa joogtaa, malaa anagana weydii.
Malaay idink ma idin
Ah, magac malaa anagaa iska leh.
Marka diyaar waan malaay, wax kale ma cunayo.
Malaay adaa nacayo, waa kaa xaggas xooriya mujeedaa dab, waa kaa malaay, malaay adaa nacayo magaciis, magac malaa anagaa ku hayno.
Malaay wuu la cuni jiray malaay.
Maya, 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 malaay bii dhanaan laga keena cunay, malaay oo bii dhanaan laga bixiyo maxaa markino had intaan kugu tusiyeyna waa kana.
Diyaar waaye, yaa lagu soo dhaweey.
Hadda baqadaa malaay diyaar.
Ah, hadda baqadaa malaay.
Malaay.
Hadda malaay waaya.
Bas waa kaamirada la jaray. Leeyahay aad ay u mahadsan yihiin. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka xiga inuu noqon doono muuqaal tayo leh oo qurux badan, oo waxaan tagi doonaa goobaha ugu taariikhda fog magaalada Marka iyo goobaha loo soo dalxiis tago. Insha Allah nala socda, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Waxaan idin leeyahay muuqaalka xiga.